Ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan gaara la qaatay boqorka waddanka Sacuudiga. Soo warbixinta warkan ku eegeysa waryaheena Saynab Maxamed Aadan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta qasriga boqortooyada Sacuudiga kula kulmay boqorka dalka Sacuudiga Boqor Salmaan bin Cabdicasiis. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo Boqor Salmaan ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Sacuudiga, iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Markii uu kulanku soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta kaga waramay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Ambasador Axmed Ciise Cawad.
Oo Soomaaliyana ay maaragtay qeyb ka tahay. Ra-iisul wasaaruhuna aada ayuu uga mahadnaqay soo dhoweynta aadka u wanaagsan ee qadarinta iyo jacaylka ummadda Soomaaliyeed loo qabo muujinaysa, oo ilaa iyo markuu yimid shalayto lagu soo dhoweeyey. Wuxuu boqorka uga mahadnaqay soo dhoweyntaas iyo taageeradaas. Kabacdina ra-iisul wasaaraha waxaa ugu yimid qasriga uu ka degan yahay magaalada Riyaad wasiiro dhowra oo ka mid yahay wasiirka mas-uulka ka ah sanduuqa horumarinta maaragtay ee Sacuudiga, wasiir ku-xigeenka arrimaha maaliyadda wasaaradda maaliyadda, iyo wasiir ku-xigeenka ama wasiir dowlaha arrimaha dibadda oo isagu si joogtaa ula socday ra-iisul wasaaraha, muraafiq u ahaa ama ninka la socdo maaragtay ahaa. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ay ka qayb galeen qado lagu sharfeeyey ra-iisul wasaaraha laguna soo dhoweynayey, qadadaasoo lagu maamusay ra-iisul wasaaraha xarunta maaragtay gobolka Riyaad. Xafladdaasoo uu host gareeyey ama uu martigeliyey ra-iisul wasaaraha governorka ama guddoomiyaha gobolka Riyaad oo ah amiirka la yidhaahdo Faysal bin Bender bin Cabdicasiis. Marka ra-iisul wasaaraha booqashadiisii oo insha Allahu galabta soo gabagaboobeysa joogidiisa Riyaad waxay ahayd mid guul iyo fiicnaan ku dhammaatay, aadna naloo soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaaruhu kabacdina isaga iyo wafdigiisu waxay aadi doonaan caawo fiidkii Jidda, halkaasoo ra-iisul wasaaruhu uu cimro u tegi doono xaramka Maka. Beri subaxna insha Allahu uu kulamo la yeelan doono Bangiga Horumarinta Islaamka. Marka ra-iisul wasaaraha ziyaaradiisii waxaan anigu u arkaa inay ahayd mid aada u wanaagsan, guul ah. Sacuudiguna waxay u muujiyeen ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed jacayl, qadarin iyo ixtiraam.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale kulamo la qaadanaya madaxda Bangiga Horumarinta Islaamka oo ay ka wada hadlayaan horumarka dhaqaalaha Soomaaliya, maalgelinta iyo dib u habeynta ballaaran ee lagu sameeyay hanaanka maamulka iyo maaliyadda ee dalka. Zeyno Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.